Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan ku eegi doono Turkiga ma waxau ku xigi doonaa wadanka Iiraan kadib la weerari doono. Muxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan? Warbixin uu bixiyey ayuu sheeko cajiiba ku sheegay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan war xasaasi ayaa laga soo xigtay. Ma dhaba in dowladda wadanka Turkiga qudheeda isku diyaarinayso gacanta inay kala hormarto maamulka gumeystaha Israa'iil? Maxay tahay sababta laga madaxtooyada Turkiga warka laga soo xigtay ee ay qortay jariirada la yidhahdo The Telegraph Ingiriiska ka soo baxda loo tirtiray? Haddaba Jerusalem Post iyadana warbixin kaloo cajiiba ayay daawacaysaa. Ma iyadoo hadda Turkiga iyo Iiraan aanay weli dagaalka si wada jira u wada gelin, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn u qorsheynayaan weerar dib looga qaado wadanka Iiraan? Ma waxaa jira Iiraan miyaa loo boolo xuftinayayo weerar dhab ah iyo gumaad la doonayo Turkiga in lagu sameeyo? Ma howlgal ka dhana dowladda wadanka Turkiga ayaa ka soconaya daaha gadaashiisa? Haddii aan si kale kuga dhigo, warbixin cajiib ah oo 24-kii saaca lasoo dhaafay si weyn ay warbaahintu u hadal hayso iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waa barnaamij gaara dabcan Turkiga oo keliya ayuuna ku saabsan yahay, bal umuurahan dhuuxo fiiriyo ka fikiro, Turkigu ma waxa uu noqon doonaa cidda labaada Iiraan ku xigtee la qaramsan doono? Aragtidiina ka dhiibta muuqaalka. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada kanaalka, subscribe noo siiya mar walba. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Hagaag, aan eegno marka ugu horeysa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Waa u imaan doonaa warka laga soo xigtay madaxtooyada Turkiga iyo sheekooyinka cajiibka ah ee jariiradaha The Telegraph iyo Jerusalem Post iyo warbaahinta, waxaas waa u imaan doonaa. Laakiin qodobkan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan oo waraysi siinayay wakaalada wararka dowladda wadanka Turkiga warka u faafisa ee Anadolu la yidhaahdo ayaa sheeko cajiiba ka dhawaajiyey. Wasiir Hakan Fidan waxa uu leeyahay dowladda wadanka Turkiga waxay halis u aragtaa, buu leeyahay, Israa'iil in ay qorsho culus soo wado. Hakan Fidan waxa uu sheegay cidda labaad ee la weerari doono buu yidhi. Waxa uu yidhi marka ugu horeyso oo arrinta dowladda wadanka Iiraan ay dhinac u dhacdo, sidaasi daraaddeed cidda ku xigta oo la weerari doono waa wadanka Turkiga weeye, ayuu yidhi. Iiraan in laga adkaado Turkiga mar badani uguma jirto, oo mar walba Iiraan oo guulaysatay islamarkaana wixii dhacaaba ha dhaceena dib looga soo laabto ayay ku jirtaa danta wadanka Turkiga, ayuu markaasi dur xulaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan ma aha qof caadi ah, waa jawaasiiskii hore ee hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Turkiga. Waana ninka sida weyn Israa'iil hay-adeeda sirdoonka arrimaha dibadda, gaar ahaan Mossad, si ba'an ugula dagaalamay gudaha wadanka Turkiga laga soo bilaabo markaasi 2013-kii ilaa iyo inta laga soo gaariyey laba kun iyo markaasi 22-kii ilaa iyo 23-kii. Marka Hakan Fidan marka waxaa la weranaya inuu yahay nin si weyn u garanaya, muddana dabagal ku waday siday u fikirayaan hay-adaha mukhaabaraadka dowladda ama maamulka gumeystaha Israa'iil oo ay ku daaban yihiin dhammaan hay-adaha sirdoonka. Waxaa kaloo jira Maraykanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska qudhooda si weyn in ay markaasi uga foorarsan yihiin, islamarkaana la qorsheynayo haddii Turkiga, gaar ahaan Erdogan oo iyagu hadda si weyn ula shaqeynaya, talada in laga tuuro oo ay qof kale u diyaareen lahayn, weliba qof aan muslim ahayn. Inkastoo haddaba Erdogan ummadda muslimiinta uusan wax badan usoo kordhin, laakiin haddana waxaa la qorsheynaya sida laleeyahay ama la maleegayaa mu'aamarad ka dhana dowladda wadanka Turkiga oo ay maleegayaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka iyo qaar ka mid ah hay-adaha reer galbeedka. Laakiin waxaa laleeyahay maadaama sirdoonka dowladda wadanka Turkigu hadda feejignaan culus ay ku jiraan, qaar ka mid ah wadamadaasi way ka dhuumanayaan. Weliba Turkiga iyo Faransiiska iyo Israa'iil si adag ayay isku hayaan. Laakiin markii warkan uu sheegay marka mudane wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan oo uu leeyahay shaki nagagama jir, ayuu yidhi, Israa'iil waxay weerari doontaa, buu yidhi, maalinka laga soo farxasho wadanka la yidhahdo Iiraan, innaga ayaa miiska saaran, arrintaasi ma moogani, si wanaagsanna waan ula socon doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan oo u waramayay wakaaladda wararka dowladda wadanka Turkiga ee la yidhahdo Anadolu. Laakiin waxyaaba badan oo warkan cadeynaya, daawada, in yaray ogolo aan dib ku celiyo. Intii dagaalkii magaalada Gaza uu soconayay, wasiirka arrimaha dibadda maamulka gumeystaha Israa'iil, haddana ah wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ninka la yidhahdo, oo berigaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu soo qaaday Saadaam Xuseen, Allah u naxariista, madaxiisi ayuu soo qaaday, kan Erdogan ayuu ku xiray, wuxuuna yidhi halkii uu Saadaam Xuseen ku dambeeyey ayaad adiguna ku dambayn doontaa, ayuu yidhi. Israa'iil ma mooga, ayuu yidhi, cid walba oo khatar nagu ah si wanaagsan ayaan ula soconaa, sidaas daraaddeed Turkigu ishaan ku haynaa, mana cafayn doono, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee maamulka gumeystaha Israa'iil hadda oo xilligaasi ahaa wasiirkii arrimaha dibadda. Dhinaca kale.
Ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka gumaystaha Israa'iil, Nafati ninka la yirahdo, ayaa isaguna bil ka hor waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay dhibaatada uga adag iyo cidda sida dhabta ah ay isku hayaan maamulka gumaystaha Israa'iil ee markaasi halista Israa'iil wajahayso. Turkiga ayuu ku sheegay xilligaas. Marka telefishinka dowladda wadanka Ruushka laga leeyahay ee RT la yirahdo ayaa qoray warbixin xasaasi ah oo markaasi uu sheegayo ra-iisul wasaarahaasi hore, waa Netanyahu ayuu ka horeeyey. Marka waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay intay goorigoor tahay dowladda wadanka Turkiga inay habboon tahay in tallaabo ka qaado, haddii kale cidda dhabta ah ee Israa'iil dagaalami doonaan waa Turkiga, Turkigu weeye ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed si wanaagsan ayaan ula soconaa qorshooyinka qarsoon ee dowladda wadanka Turkiga ay maagan tahay, ayuu yidhi Nafati oo ah markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, Netanyahu qudhiisa ma qarin markii xabad joojintii magaalada Gaza wixii lagu sheegay, dabcan dhinaca Falastiiniyiintu unbay ka hirgashay ee Israa'iilna maxaabiisteeda la siiyey. Qorshaha waxa uu ahaa in ciidamo ay horkacayso dowladda wadanka Turkiga markaasi in la geeyo magaalada Gaza ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin Netanyahu ayaa si adag u diiday, weliba isaga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u diiday in ciidamo ka socda dowladda wadanka Turkiga la geeyo magaalada Gaza. Waxyaabaha uga badan ee Israa'iil ay ka walwalaysana waxay tahay, dabcan waxay leedahay dowladda Turkigu, dabcan Erdogan ma filayo sidaasi nin ragga inuu yahay, laakiin waxaa jirta taariikh la yidhahdo xilliyadii Cuthmaaniyiinta. Dabcan waa la garanaya dhulalkii ay dunida ka furteen iyo karaamada iyo sharafta ay u yeeleen ummadda muslimiinta. In ka badan 1000 sano ayay ummadda muslimiinta hogaaminayeen, gaashankana u daruureen cid walbo isku dayda inay weerar ku qaado. Laakiin ugu dambeyntii Qudus gacantooda ayay ka baxday 1920-meeyadii ayaana xaaladaasi dhacday. Ninkii mujrimka ah ee Mustafa Kamal Ataturki ayaana iibsaday markaasi dhulka reer Falastiin xilligaas oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo gumaystayaasha reer galbeedka markaasi uu ka iibsaday si dowladda wadanka Turkiga markaasi iskugu soo koobto inta hadda Turkiga loo yaqaano. Laakiin Israa'iil marka welwelkaas culus ayay muujinaysaa, waxayna og tahay marka laga reebo dowladda wadanka Iiraan, dabcan waxaa la wariyaa inay soo horumartay, maxaa yeelay Iiraaniyiintu iyagu inta badan ragga dagaalamaya ee hadda gudaha Falastiiniyiinta ka dagaalamaya dhammaantood waa dadka iyagu ay tababareen iyo hubka iyo xirfadda iyagu ay bareen weeye. Waana sababta jilbaha dhulka looga dhigi weeye xoogaga reer Falastiin ee dhulka tirakooban ku jira, hase ahaatee caalamka oo dhan ka duulay ilaa man raxima rabbi, haddana gaashaanka ama geeska ka dhuftay oo iska soo celiyey. Marka sidaas daraaddeed marka arrinta marka waa meel xasaasi ah. Israa'iil marka waxaa laleeyahay waxay qorsheynaysaa xataa haddii xabad joojinta hadda aan cagaha badan ku taaganayn ee u dhexaysa Maraykanka iyo maamul iyo dowladda waddanka Iiraan hadday sii socoto, waxaa laleeyahay durbabo waxay sii bilaabi doontaa malafka durug dowladda waddanka Turkiga in markaasi la qaado si la isaga dhiciyo ama Turkiga dib loo celiyo ugu yaraantii 20 sano. Maxaa yeelay Israa'iil hadda si weyn ayay ugu welwelsan tahay Erdogan oo ka mid ah adeegayaashooda ugu wanaagsan hadda la socda waa ninkii Netanyahu oo ay xaaladda ku xun tahay oo maalin walba lagu bannaan baxo 20 maxaabuusa gacanta ay ku hayeen xogaga reer Falastiin muddo 2 sana soo furan waaye ayay dowladda waddanka Turkiga, gaar ahaan Erdogan, uu suuro geliyey hal mar in gacanta loo geliyo. Maalinkaas ayaa nabarkii dabada kaga taagana ama musmaarkii dabada kaga taagana Netanyahu uu ka baxay oo dabada dhulka markaasi salka dhulka la helay. Marka abaal male iyagu cid ku aamini mayaan ilaa ay qabriga kugu hubsadaane. Dhinaca kale marka wargeeska la yidhaahdo The Middle East Eye ayaa sheeko cajiib ah qoray. Ma saacado ka hor waxaa jirtay warbixin ay daabacday jariirada la yidhaahdo The Telegraph ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, taas oo ku sheegaysay madaxtooyada waddanka Turkiga in jariirada waxay heshay horta xog 2 sano ka hor la qoray oo markaasi miiltilay oo madaxtooyada dowladda waddanka Turkiga ay diyaarisay, taas oo marka sheegaysa 2 sano kadib Turkigu inuu isku diyaarinayo inuu Israa'iil weeraro si loo xurayo dhulka reer Falastiin oo markaa gumaysto hadda gacanta ugu jiro. Marka Turkiga marka arrintaas ayuu qabanqaabinayay si ay ku tagtayba warqadaas ayay gacanta ku dhigtay jariirada la yidhahdo The Telegraph. Ugu dambeyntii markii warkaasi la daabacayna dowladda waddanka Turkiga ayaa soo faragelisay. Marka The Telegraph marka warkaasi way tartartay oo daaqada ayaa laga saaray, maxaa yeelay dowladda waddanka Turkiga ayaa arrintaasi soo faragelisay. Waana arrin xasaasi ah oo dabcan marxaladda hadda la joogo dab kusii shida lahayd. Laakiin wixii maadaama la qoray, warbaahintii caalamka oo dhan ayaa qaadatay. Jariirada la yidhahdo The Jerusalem Post ee ka soo baxda magaalada barakaysan ee la yidhaahdo Qudus ayaa iyaduna marka waxay leedahay Turkigu ma qarsan cadowtooyadu u qabo Israa'iil, maxaa yeelay iminka ayuuba diyaarinaya. Weliba dukumentiga la helay oo jariirada The Telegraph ay qortay waxaa ku qornaa haddii aan Nagorno Karabakh oo markaasi marka ay ku dagaalamayaan Azerbaijan iyo Armenia aan ku guulaysanay, wadamada reer galbeedkana Libiya inaan kala dagaalan aan ku guulaysanay, dabcan awood culus ayaanu leenahay, maanta Israa'iil tallaabo ayaan ka qaadi karnaa. Marka laakiin arrintaasi mar dambe dowladda waddanka Turkiga waa beenaysay. Jerusalem Post marka waxay leedahay shakiba nagagama jiro ayay leedahay, inagu.
Cidda sida dhabta ah aynu isku wajahayno oo aynu hawshan meel adag marayso waa dowladda wadanka Turkiga. Israa'iil hawshaasi ma mooga. Marka waxaa kaloo ina soconaya sida la leeyahay, inkastoo ay adag tahay marka dhinaca laga eego marxaladda hadda la joogo in Trump lagu qanciyo in Turkiga la weeraro, maxaa yeelay Turkiga wuxuu ku jira wadamada la isku yidhahdo NATO. NATO waxaa ku jira haddii hadda aynu wada hadlayno Israa'iil ay Turkiga weerarta, ma jiro wadan NATO ka mid ah oo Turkiga weerarka la soo geli doona. Laakiin Turkiga waa bilcagsi. Markii laakiin wadamada kale la soo weeraro, Turkiga waxay ku qasbayaan in isagu weerarku ka qayb galo. Marka Israa'iilda waxaan ayaga ayaa la socda, marka cid Turkiga difaacaysa lama arko. Dhinaca kale marka waxaa leedahay Jerusalem Post, marka waxay leedahay Turkiga diyaargarow culus ayuu ku jira, innaga weeye cidda hubka loo qaadanaya. Marka Israa'iil waxaa la habboon bay leedahay qaar ka mid ah khubarada Israa'iiliyiintu, intay goorigoor tahay waa inaana Turkiga ka hortagna, intaynu Iiraan iyo xulafadeeda isla eegaynay oo aynu Xamaas iyo Xuutiga iyo Xisbullah aynu ku mashquulsanaynay, war ayay balaayo kale soo baxdaye, xaaladdu way nagu culus tahay, Turkiga waa in laga hortaga ayay leeyihiin. Laakiin waxaa kaloo iyana aad warbaahinta u hadalhaysa maalmihii u dambeeyey, waxaa la arkayay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo markaasi gantaalo culus oo qaarkood ilaa 4000 oo kilomitr ku dhowaad gaari kara marka xariga ka jaraya, magacna ku qoraya. Marka gantaaladaasna waxaa laleeyahay Turkigu abaabul ayuu wadaa, laakiin dabcan ma garan karno waxa Turkigu uu maagan yahay. Laakiin sida hadda wax u socdaa marka la eego Erdogan, dabcan waana dhab oo dee waa si weyn ayuu ugu dhow yahay Maraykanka. Tan kale Erdogan ismarna dhaqaajin karo, maxaa yeelay dhaqaalaha wadanka Maraykanka, dhaqaalaha wadanka Turkiga waxa uu markaas gacanta ugu jira wadanka Maraykanka. Laba cunaqabateen oo keliya oo wadanka Turkiga lagu soo rogo, Maraykanka soo rogo, ayaa wadanka Turkiga afka ciidda gashanaya. Marka waa sax, inkastoo dowladda wadanka Turkiga ay hub iyo waxun soo saaranaysa, laakiin sida Iiraan oo kaleeto shucuubta wadanka Turkigana dee dabcan ma aha sida Iiraan oo kaleeto shucuub caqiide ku dhisan oo diin iyo howlaha shuqul kule ma aha. Oo hadda haddii Erdogan ay kan ku xiga la dila, wadanka inuu isku dhexyaacaya ayay u badan tahay, oo sida wadanka Iiraan oo kale ma lahan hay-ado marka asaasi ah oo marka isdhisayo oo marka adag ma laha sida wadanka Iiraan oo kaleeto. Iiraan wadan lala bardhigo, lama barbardhigo oo caalamkan yaala marka la eego hab dhismeedka dowladda wadanka Iiraan maba jiraba. Marka Iiraan dowladeeda waxay u dhisan tahay si yaaba sidii lagu xanqaraaracyaasha oo kale ayay mas-uuliyiinteedu u badan yihiin, xilkana waa kala leeyihiin. Marka qof la dilay Iiraan lagumaba bedeli karo. Marka waxaa kale ka daran waxa weeye oo Turkiga Iiraan ay ku kala duwan yihiin, Iiraan gabadha tabaadhada iibinaysa ama yaayada iibinaysa ninka ugu sare way is yaqaanaan oo xiriir ayaa ka dhexay, way is ogyihiin. Laakiin Turkiga waxaasi ma laha iyagu inta badan xukuumadda waaba calmaaniyo, wax macno badana ka fadhida maba jirto, inkastoo dadka Turkida ah intooda badan ay muslimiin sunni yihiin, laakiin haddana haddee loolanka waxaa kula loolamaya xitaa doorashadii hadda ugu dambeysay ninana muslim ahayn. Marka Turkigu xaaladiis waa 50-50. Israa'iilna waxay si weyn uga ololeynaysaa Erdogan intay goorigoorta in tallaabo laga qaado. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga uu sheegayaa, wuxuu leeyahay Siiriyana waxay rabtaa buu inay qabsato. Waxaa kaloo Hakan Fidan yiri haddii xabad joojinta ay 4 toddobaad oo kale lagu daro, wuxuu leeyahay Israa'iil shaki igagama jir ayuu leeyahay Hakan Fidan in guud ahaanba Suuriya ay la wareegayso ama boqolkiiba wax badan waxay ka dhaqaajinaysaa buu yiri kooxo badan oo iyadoo u shaqeynaya. Waxa uu ku tilmaamay qolooyin la yidhaahdo SDF oo dowladda wadanka Maraykanka abuurtay oo Kurdi ah, kuwaasoo in muddo ah ka dagaalamaya gudaha wadanka Suuriya. Tira marna waxay isku dhaceen xukuumadda wadanka Turkiga, laakiin mar xukuumadda wadanka Syria aan idhaahda uu Al-Sharac hogaaminayo waa isku dhaceen, laakiin haddana mar dambe awood ayaa loo sheegtay, waa la maquuniyey oo hadda waxay ku biireen ciidanka dowladda. Laakiin laftirkooda musiibo iyo khalkhal ayay noqon karaan, maxaa yeelay waa xubno firfircoon oo awoodna leh, islamarkaana xataa haddii lagu biiriyo ciidanka gudaha wadanka Suuriya dhibaato inteeda la egeysan kara. Laakiin haddii aan dhankan iyo samaanta ka raacnaba, waxaa jirta qaar ka mid a muxaliliinta oo leh Turkigu waxbuu maagan yahay, oo waxaa jira ciidamo aad u tiro badan oo Turkiga iyo Suuriyaan isugu jiro oo lagu tababarayo xeryaha, xeryo military oo qarsoodi iyo kuwo kaleba oo ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Dabcan in la diyaarinayo malaayiin ciidamo ah oo wax Israa'iil ka walwalaysaba ay miisku saaran yihiin, sidaas daraaddeed la rabo marka Turkiga iyo Suuriya oo wada socdo Israa'iil inay tallaabo laga qaado, moogaas oo ay Turkigu la tahay in garab wanaagsan laga heli karo gudaha xoogaga Falastiiniyiinta ku jira iyo reer Libnaan oo iyaguna isdiyaarinaya, iyo sidoo kaleeto haddii loo baahdo qolooyinka kale ee garabka dowladda wadanka Iiraan. Marka la socda hadda Iiraan goordhow dowladda wadanka Turkiga isla maanta ah waxay taageero dhinaca gargaarka u dirtay dowladda wadanka Iiraan, waana ciddii ugu horreysay oo Iiraan gargaar gaarsiisay. Weeye gaadiid aad u tiro badan ayaa ka gudbay xuduudda u dhexaysa wadamada Turkiga iyo Iiraan, inkastoo wax ay wadaan aan la sheegin. Haddana waxaa laleeyahay dabcan Iiraan cuntada iyadaa ku filan, laakiin dawooyin iyo sidoo kaleeto qalab tiro badan oo caafimaad inuu ahaa ayaa la weerinaya, maxaa yeelay inta badan goobihii waa la burburiyey caafimaadka. Marka sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Turkiga sina Iiraan way isugu daaban yihiin, oo waxaa la weriyaa.
In mararka qaar Turkidu ay Iiraaniyiintu, because way ogyihiin haddii Iiraan lasoo cuno iyaga inay ku xigaan. Marka waa ciddii ugu horreysay oo gudaha wadanka Iiraan gargaar u dirtay weye. Waa la arki doona waxa soo korray, laakiin abaabul iyo wejiyo kala duwan iyo xogaha qaar markaad aragtid siday u shaqaynayaan iyo wareysyada ay bixinayaan iyo waxa ay warbaahintu qorayaan, mararka qaar gobolka Bariga waxbaa sarag leh. Weliba Suuriya iyo Turkiga iyo Falastiin iyo Libnaan iyo Iiraan iyo Israa'iil waxbaa soo socda. Marka waxaa laleeyahay war jiraab cakaara imaane, bal aynu dhowrno daawadaya waxa soo socda. Adinkuse aragtiduna maxay idinla tahay? Ma suurto geli kartaa in dowladda wadanka ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha durbaba sidoo kaleeto Iiraan ay weerar ku qaadaan? Iyo qoondaroonaysa Iiraan aan idhaahda Israa'iil inay weerar ku qaadaan? Ma guulaysan karaan weerarka Turki lagu qaadayo? Mise waxaan odhan waa boolo xuufte innagaana la wereerinaya sidii macruufka ahayde, ilka abees hoos bay ka xiriiraanoo Israa'iil iyo Turkiga way is ogyihiin. Bal aragtidiina nala wadaago. Dib intaanu kulami doono, nabadgelyo.